Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 19-ka Oktoobar 2023. Wararka caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iminka aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah: magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta weli waxaa ka jira culays xoog leh oo ah xagga biniaadanimada, iyadoo culays xoog leh uu ku socday weeraro cirka ah iyo kuwo kaleba, taasoo ay dhinteen kumanaan ruux, iyadoo weliba biyihii iyo korontadii iyo weliba marka la fiiriyo shidaalkii iyo guud ahaanba cunto aanay jirinin maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii Israa'iil ay dhibaato xoog leh ka geysatay aagga Gaza. Mujtamaca caalamku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kulan golaheeda ammaanku uu yeeshay uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan in la cambaareeyo falkii dhacay 7-dii Oktoobar iyo in Israa'iil loo sheego inay hakiso arrinka diidmada oo marka ay ogolaato kaalmada bini-aadanimo in markaa la gaarsiiye Qase ee qaybaha kala duwana. Laakiin kulankaas oo 12 wadan ay ka qayb galeen ayaa 13 wadan ayaa 12 wadan ay arrinkaasi soo jeedisay ah in kaalmada bini-aadanimo loo furo wadiiqooyin dhinaca Gaza, laakiin waxaa kasoo horjeestay Ameerikaanka. Waxaa ka maqnaa oo aan iyagu haba yaraatee meesha joogin dhinaca wadanka UK iyo weliba wadanka Rushiya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa tegey magaalada Tel Aviv shalay, isagoo u muujinaya taageero xoogle dowladda Israa'iil kuna taageersan falalka ay iminka ka wado Gaza. Dhinaca kale, warar ka yimid dhinaca Bariga Dhexe waxay sheegeen in la baajiyey kulan wadamo Carbeed oo dhowrihii ay la yeelan lahaayeen Joe Biden, kadib markii la arkay dhib xoogle oo dhacay habeennimadii Talaadadii oo isbital aada u weyn oo ilaa 500 oo ruux lagu dilay, taasoo ka yaabisay guud ahaanba bini aadamka adduunka. Falastiiniyiinta iyo weliba Xamaas waxay ku eedeeyeen dhibka dhacay iyo weerarka isbitaalka lagu qaaday 500 ee qof dadka ah lagu dilay in Israa'iil ay ka dambeysay. Israa'iilna arrinkaa way beenisay oo waxay ku tilmaantay kooxo kale oo Falastiiniyiina gantaal ay soo rideen ay u wadeen dhinaca Israa'iil inuu jahawareer ku dhacay oo markaa isbitaalka ay la beegsadeen. Laakiin marka la isku soo xooriyo guud ahaanba waxaa loo arkaa dhibkaasi Israa'iil in ay ka dambeyso, taasoo cambaarin xoogle ay ka dhacday meelo badan iyo weliba isu soo baxyo xoogle oo ka dhacay dhowr wadan oo Carbeed oo ay ka mid yihiin wadanka Yemen iyo wadanka Lubnaan, wadanka Tunisiya, dalka Masaarida iyo weliba Daanta Galbeed ee dhinaca Falastiin. Marka haddaba la fiiriyo, wufuud kale ayaa tagtay Tel Aviv oo u muujinaya taageero dowladda Israa'iil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak. Guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda Gaza maqumana, dhib xoogle ayaana ka jiray, iyadoo weliba cambaareen xooglena uu soo jeediyey xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, isagoo ku sugnaa weliba magaalada Beijing ee dalka China oo shir uga qayb galayay. Dhibkan dhacay 7-dii Oktoobar ee Xamaas ay weerareen dhinaca Israa'iil ayaa kadib waxa ay bilowday aargudasho aan loo aaba yeelin dadka rayidka ah iyo dadka kaleba da' kastoo ay yihiin ee dhinaca Gaza, taasoo ah foolxumo aada u weyn iyo dhib xoog leh iyo weliba xasuuq loo geystay dadka reer Falastiin iyo weliba marinka marka la fiiriyo Gaza. Dhibkan isaga ahi ma aha mid cusub marka la fiiriyo dhibkii xoogga lahaa oo ay ku jireen guud ahaanba Falastiiniyiintu. Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, ayaa waxa uu sheegay arrinka dhacay iyo isbitalka la weeraray Talaadadii habeennimadii intuba inay yihiin dhibaato xoog leh iyo weliba xasuuq iyo ba loo geystay bini aadamka, taasoo haba yaraatee aan loo dul qaadan karin, taasina ay keentay isaga laftiisu inuu ka baaqsado shirkii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu markaa uu la geli lahaa. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arrinka Gaza iyo sida uu ku dambeeyo, iyadoo aanay wanaagsanayn. Dhinaca kalena, dowladda Masaaridu ay shaaca ka qaaday in maalinta beriya oo Jimcaha la bilaabayo gawaarida waaweyn ee ka gudbaysa dhinaca Masaarida ee geli doonta dhinaca Gaza, si ay markaa gargaarka ay u gudbiyaan qaybihiisa kala duwan. Wararka ka imanaya magaalada Beijing waxay sheegeen shir ballaaran inay isugu yimaadeen dowladda China oo martigelisay ilaa iyo 130 wadan oo ka mid ah dalalka adduunka ee soo koraya, iyadoo weliba shirkana uu ka qayb galay markii ugu horreysay madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin. Kulanka oo ahaa kulan ujeedadiisu ay ahayd 10 sano in lagu xuso barnaamijka ay dowladda China bilowday oo ah kaabidda dhaqaalaha iyo maalgelinta iyo deynsiinta dalal soo koraya, oo ay u aragto China inay muujiso inay jirto cudud kale oo ka baxsan reer galbeedka oo waxtari karta guud ahaanba dalalka soo koraya adduunka. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu bogaadiyey kulan weynaha la isugu yimid, waxaana uu sheegay inay tahay 10 sannadood oo horumara, lagana rabo guud ahaanba dalalka adduunka iyo kuwa marka ay qusaysaa inay tallaabo adag ka qaataan. Markuu hadlay madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha waddanka China, waxaa isaguna ku xigay oo khudbad kala jeediyey madaxweyne Vladimir Putin oo isaguna ka hadlay kuna faraxsanaa magaalada Beijing inuu u yimaado saaxiibkiisa koobaad ee ah Xi Jinping, oo labada dalba China iyo weliba Russia ay muujiyeen inay saaxiibo xoog leeyihiin oo ay mar walbana isbahaysan jireen inay isbahaysan doonaan.
Marka la fiiriyo muuqaal ahaan, aad ayay niyadiisa u wanaagsaneyd madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin, oo aan in badanba tegin meelo badan tan iyo intii lasoo saaray warqadda maxkamadda dembiyada dagaalka oo ah inuu dembiilo dagaal yahay marka laga hadlayo Russia dhibka ay ka geysata dalka Ukraine. Laakiin haddana dhinaca kale loo arko guud ahaanba aragtida dunida inuu yahay ninaan loo dhowaa karin marka la fiiriyo cududa military ee dalka Russia. Shirkaasi isaga oo 2 maalmood loogu talagalay ee magaalada Beijing ayaa guud ahaanba hogaamiyaasha ka qayb galay waxa ay ka hadleen horumarka iyo barnaamijka ballaaran oo ay China ku fulinaysay qorshaha ah inay dhinaca badda iyo dhinaca dhulkaba ay isaga xirta guud ahaanba Asia, Africa ilaa qaaradda Yurub. Tallaabadaas oo ah tallaabo aada u wanaagsan oo China ay ka fulisay meelo badan oo dunida ka mida, uuna ku baxay ilaa iminka adduun gaaraya 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa daba la filayaa guud ahaanba wadamadaasi inay ka faa'iidaystaan barnaamijyada dhinaca horumarinta, hadday tahay jidadka iyo haddii ay tahay guud ahaanba warshadaha iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ee dalalka soo koraya, oo iminka shirkaas ay tageen ilaa iyo 130 waddan. Waddanka Sweden ayaa waxa uu baaritaan ku hayaa arrin dhacay oo ah dhinaca kaybalka amaba xarigga dhinaca isgaarsiinta ee badda hoosteeda mare ee Baltiga oo dhibaato loo geystay, kaasoo ay u arkaan Sweden inaan weli la garan cidda arrinkaa ka dambaysa. Sweden baaritaankeedu waxa uu ku dambeeyo waa wax loo joogo, laakiin dhinaca kale toddobaad ka hor ayaa waxaa hadlay wadamada Finland iyo Estonia oo iyaguna marka la fiiriyo dhuun qaada gaaska dhibaato xoogle la gaarsiiyey iyo weliba xarig dhinaca isgaarsiinta ah. Dowladda Sweden waxay u aragtaa arrintaasi inay dhacday xilliga arrinta Estonia iyo weliba Finland marka la fiiriyo dhuunta gaaska qaada la waxyeeleeyey, laakiin tuhunka uu yahay waddanka Russia. Wasiirka dhinaca arrimaha horumarinta iyo difaaca rayidka ee waddankaasi Sweden, Carl Oscar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in baaritaan xoog leh uu socdo oo ku saabsan cidda waxyeelaysay guud ahaanba xarigaasi ee dhinaca badda hoosteeda mare ee dhinaca isgaarsiinta. Wadamada Finland iyo weliba Estonia waxay qabaan Russia inay ka dambeyso, iyadoo markaasi ay dhici karto ay sheegeen inay Russia ka xun tahay Finland oo bishii Abriil ee lasoo dhaafay ku biirtay gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Sweden lafteedu barnaamijkeeda ayaa u socda weli ku saabsan codsiga ay u jeedisay gaashaanbuurta NATO, walow iyada lafteedu aanay meesha ka saari karin Russia inay kulug lahaan karto xarigga dhinaca isgaarsiinta ee badda hoosteeda mara ee Sweden ay lahayd oo isagana dhibaatada loo geystay. Labada dhinacba baaritaano xoogle ayay wadaan oo ay ku eegayaan ama ay ku fiirinayaan dhibka dhacay dhinaca dhuunta qaada gaaska iyo dhinaca xarkaha dhinaca isgaarsiinta iyo cidda iyadu ka dambaysa. Laakiin madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin arrinkaasi waa uu beeniyey, waxaana uu ku tilmaamay haba yaraatee mid aanay waxba ka jirin. Wararka ka imanaya magaalada Washington DC waxay sheegeen in doorashadii la dooran lahaa afhayeenka aqalka wakiilada ee Republicanka ka tirsanaa ee dhinaca Kongareeska markii labaad lagu guuldaraystay, kadib markii ninkii is soo sharxay ee Jim Jordan uu waayey codad ku filan. Weliba isaga Jim Jordan dadka ka hor yimid maaha oo keliya dhinaca Dimuqraadiga ee waa dhinaca Republicanka oo ay ka hor yimaadeen tiro aad u fara badan oo u aragtay inaanu jagadaasi aanu qaban karin. Laakiin warar dambe oo soo baxay oo aan la jeclaysan waxay sheegeen in qaar ka tirsan xubnaha Republicanka amaba xisbiga Jamhuuriga ee Kongareeska loo diray fariimo cabsigelina, oo qaarkoodna la yiri waa laydin dilayaa, qaar kalena la yiri dhibaato kale ayaa laydin geysan doonaa. Arrintaas ayay ka biyo diideen guud ahaanba xubnaha Republicanka oo waxay sheegeen in maanta dunida jirta ay tahay midaan laysu goodiyi karin. Marianne Miller oo ah Kongareeska Republicanka ee laga soo doorto Iowa ayaa waxa ay shaaca ka qaaday arrintaasi inay tahay arrin aan loo dul qaadan karin, ayna tahay arrin baada, laakiin haba yaraatay mid fulaysa aanay ahayn. Waxaa kaloo isaguna jira nin kale oo Republicanka oo la yidhaahdo Don Bacon oo isagana laga soo doorto waddanka Maraykanka, Kongareeskiisana ka tirsan ee gobolka Texas, waxaana uu shaaca ka qaaday in fariin loo soo diray haweeneydiisa ama afadiisa oo loo sheegay ninkeedu haba yaraatee waxba inaanu gelin oo uu yahay nin aad iyo aad u liita. Waxaa kaloo fariimaha helay waa xubno ka tirsan isla Kongareeska ee Republicanka, sida ninka isaga lagu magacaabo Jen Kiggans oo laga soo doorto Virginia iyo Jay Granger oo laga soo doorto gobolka Texas, iyo weliba nin kale oo isagana laga soo doorto gobolka Florida oo lagu magacaabo John Rutherford. Dhammaantood waxaa loo diray cabsiyo kala duwan, laakiin waxay shaaca ka qaadeen in haba yaraatee cid cabsidooda wax loogu qabanaya aanay jirin, oo iyagu ay markaa ujeedkooda uu yahay in afhayeenka aqalka uu noqonayo ninka u qalmo, laakiin handadaad iyo cabsigelin haba yaraatee iyo goodin aan markaa cidna lagu dooran karin.
Ninkan labada jeer waayey oo xag jir ah oo garabka midiga oo lagu magacaabo Jim Jordan ayaa waxa uu quuldareynayaa mar kale inuu isku dayo. Arrintanina waxa ay ka dambeysay 2 toddobaad iyo bar ka hor markii banaanka la dhigay afhayeenkii hore ee Kevin McCarthy, oo ay Republicanka qaarkood ku eedeeyeen inuu u xagliyay dhinaca Dimuqraadiga markii loo codeynayay arrinka ku saabsan dhinaca dhimista miisaaniyadda ee markaa lagu daray 45-ta maalmood. Haddaba marka la fiiriyo guud ahaanba, afhayeen ma jiro iminka aqalka wakiilada ee Kongareeska ee Republicanku inta badan ay haystaan, waana la sugayaa. Waxaana sii haya nin lagu magacaabo Patrick Henry oo 90 maalmood isagu sii hayn kara. Inta laga dooranayo afhayeenna, haba yaraatee cod kasta oo ka yimaada Aqalka Cad ma noqonayo mid ka meel mara Kongareeska, iyadoo weliba la odorosiyo ama loo malaynayo in ay jiraan arrimo badan oo ay Amerikaanku jecel yihiin in loo qorsheeyo, Aqalka Cadina uu jecel yahay in loo ogolaado, oo ku saabsan taageero la xiriirta dalkaasi Israa'iil oo dagaal kula jira iyo weerar weliba dhinaca ururka Xamaas. Waxaa haddaba la eegi doonaa guud ahaanba afhayeenka aqalka wakiilada cidda markaas loo doorto, iyadoo laba jeer lagu guuldaraystay, Republicankana markii dambe 22 qof ay ninkan Jim Jordan ay kasoo horjeesteen. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Spain waxay shaaca ka qaadeen in la qabtay ilaa iyo 400 oo ah xayawaanaad isugu jira mukulaalo iyo weliba eeyo, kuwaas oo si sharci darraa lagu soo gelinayo waddankaasi Spain. Maamulayaasha iyagoo gacanta ku dhigay xoolahan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dadka sida tuugada ah ee qowlaysatinimada kusoo geliya dalka Spain muddo dheerna ku gelinayay ay soo marsiiyaan dhinaca bariga Yurub, kadibna ay soo marsiiyaan halka la yidhaha Andorra oo ka tirsan dalka Spain, kadibna waxa ay geeyaan suuqyada kala duwan sida Barcelona iyo meelo kale. Xayawaanaadkaas mukulaalaha iyo eeyaha ayay iibiyaan, iyadoo weliba caafimaad ahaan aanay wanaagsanayn. Arrinkan iminka ayaa waxa uu yahay mid la xiray ilaa iyo 13 ruux oo ka tirsan dadka iyagu ka beec mushtari jiray sida sharci darrada ah xayawaanaadkaas mukulaalaha iyo weliba eeyaha, oo ay ku tilmaami jireen, iyagoo weliba la heshiiyey qolyaha dhinaca caafimaadka xayawaanaadka ee veterinariyada in ay u saxiixaan inay xayawaankaasi mukulaalaha iyo eeyuhu ay caafimaad qabaan. Laakiinse baaritaano la sameeyey meel ka mida meelaha lagu iibiyo xayawaanaadka ee bartamaha magaalada Barcelona ayaa waxaa lagu arkay xayawaanaad lasoo cadeeyey inay caafimaad qabaan, laakiin haba yaraatee wax caafimaada aan haysanin. Arrintan ayaa sanadkii hore waxaa sharci xoogle ka soo saaray dowladda Spain oo sheegtay inaan laga beec mushtari karin xayawaanaadka hadday tahay ama mukulaalaha ama haddii kale eeyaha, laakiin wax walba ay maraan nidaamka. Iminka waxay mudan doonaan 13-ka ruux ee la qabtay ciqaab, iyadoo dhinaca kalena laga feejigan yahay wixii hadda ka dambeeya dhinaca Yurubta bari inay kasoo galaan xayawaanaad sidan oo kale si sharci daraa looga keenayo guud ahaanba adduunka ee lasoo marinayo wadamada Yurubta bari, si markaa dalka Spain looga iibiyo oo looga faa'iido lacag aada u fara badan. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa nin isagu ka tirsanaan jiray Kurdishka Iiraan oo wadankan UK yimid 2016 isagoo 23 jira ayaa waxaa lagu qabtay dembi aada u weyn oo ku saabsan in uu soo daabuli jiray guud ahaanba dadka kasoo gudba dhinaca Faransiiska ee doonyaha yaryar soo raaca. Markii uu yimid ninkaasi wadankan oo lagu magacaabo Hewa Aminpour ayaa waxa uu ahaa nin isagu furtay barber ama timaha meel lagu jaro ama lagu xiiro, kadibna bilaabay barnaamijkan isaga ah, isagoo ku fekeray isagii rag kaleba in ay soo sameeyaan qoryana ka keenaan iyo weliba matoorada ama injinada waxaa loo yaqaano wadamada China iyo Turkiga, kadibna lagu diyaariyo dalal ku yaala qaaradda Yurub sida dalka Netherland, dalka Jarmalka, dalka Belgium iyo dalka Faransiiska, kadibna doomo yaryar laga sameeyo, kadibna biyaha u dhexeeya UK iyo Faransiiska laga soo gudbiyo. Ninkan isaga oo 30 jira ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey ilaa iyo 10,000 oo ruux oo soo galay waqtiyadii ugu dambeeyey UK, isagoo ka sameeyey, sida ay sheegayaan maamulayaasha dhinaca amniga ee waddanka UK, lacag ka badan ilaa iyo 60 milyan oo euro. Wararku waxay sheegeen in la qabtay bishii May 2022, laguna qabtay gurigiisa oo ku yiilay Ilford oo ka tirsan bariga magaalada London ee Essex. Ninkaas isagaa waxaa lagu maxkamadeeyey iminka magaalada Brussels ee dalka Belgium. 11 sannadood ayaa la xiray oo xariga maalinimadii daraad, iyadoo dhinaca kalena lagu xukumay ganaax gaaraya ilaa iyo 80,000 oo ah lacagta yuurada. Wararku waxay sheegeen in gurigiisa oo ku yaala Ilford laga soo qaaday doonyo, iyadoo taa loo arkayo inuu gurigu aada u baaxad weynaa, iyo weliba matooro iyo jaakadaha dadka loo geliyo marka ay ku soo safrayaan biyaha dushooda, si ay markay biyaha ugu dhacaan ay uga badbaadi karaan, iyadoo jaakadahaasi tiradooda ay dhammeed 1200 oo jaakadood. Maamulayaasha ka hortaga dembiyada ee UK waxay sheegeen inay muddo dheer baaritaan ku jireen, iyadoo iskaashanayeen maamulayaasha iyo weliba dhinaca amniga qolyaha qaabilsan ee wadamada Yurub. Ninkaa isaga ah markii laga soo xirayay Ilford, waxay ciidamada tegey ay ka kala socdeen UK, Faransiiska, Jarmalka, Belgium iyo weliba Netherland.
Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatino wararka iyagii caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London. Wararka kale ee Soomaalida ku saabsan waxaad kala socon kartaan stuudiyaasha Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin meel kastood naga dhahanayseen kalama tegin, waa wada joognaa biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.